Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday inuu ballantii uga baxay beesha Xawaadle oo uu ka ballan qaaday in kursiga ugu sareeya ee Hirshabeelle iyagoo ay ku fadhiisan doonaan. Lacago malaayiin dollar ah ayaa la sheegaya Cali Guudlaawe iyo ganacsato ku heyb ah inay bixiyeen, Cali Guudlaawena loo badinayo in mar kale uu noqdo madaxweynaha hogaaminaya maamulkaasi Hirshabeelle. Haddaba Xawaadle waxay aaminsan yihiin, waxaa sheegaya Xildhibaan Raaxeeye oo ka mid ah xildhibaanada beesha Xawaadle kasoo jeeda.
In kaarkii Hirshabeelle nilii diiday oo mar kaleeto doorashada lagu celinayo madaxda hadda kursiga ku fadhiso, idinkuna aad caasimadda qaadanaysaan, wararkaas ayaa soo baxayo. Maxaad yacni aada xog ah oo naga siinaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta kaarka waxa horta annaga aan isku hayno waa masiir waaye iyo awood qaybsi waaye. Hirshabeelle hebelaa kaar qaadanaya, hebelaa loo diiday ma aha. Waa arrin ka weyn. Haddii xataa maanta oo la siiyo kaarka reerka aniga aan matalo, waa in aad looga fadhiisto, awoodda la saxo oo meeshaas maamul qurux badan oo
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa fadeexadii ka dhacday safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Serbia ayaa meel xun gaartay, waxaana magaalada Muqdisho looga yeeray qunsulkii la magacaabay, islamarkaana xoghaye la socda ayaa dib uga soo laabanaya magaalada Muqdisho. Safiirka isaguna waa loo yeeray. Wararka qaar waxay leeyihiin waa uu diidan yahay inuu Muqdisho yimaado, oo mid ka mid a xaasaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waalid ugu aadanaa la leeyahay. Laakiin wararka qaarna waxay leeyihiin safiirka shaqo ayuu halkaas kasoo qaban doonaa, kadib ayaa Muqdisho uu imaan doonaa. Shaqada uu qabanaya maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Villa Soomaaliya ayaa qiratay inay la socotay duqeyntii ka dhacday Garmaal ee afarta qofood lagu dilay, laba qofood lagu dhaawacay. Sidoo kalena waxa ay qirteen mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya, gaar ahaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, in wax walbo halkaas ka dhacayay ay la socdeen, dadkii dhintayna ay u arkaan inay yihiin burcadbadeed.
Adiga ma waysaa su-aasha adaan ku weydiiyey?
Yaa waaye cidda la duqeeyey marka? Yaa waaye?
Waxaan leeyahay kalluumaysatarayda in la
Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhiggaa tahay.
Yaa caddeynaya in kalluumaysato la
Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhiggaa tahay.
Maamulka Puntland.
Cid adiga kaaga mudneed oo la weydiin lahayd ma jiro. Maxaad ka ogtahay arrintaas?
Dowlad goboleedka Puntlandna warkaas sheegtay.
Dowladda federaalka maxay ka ogtahay?
Dowlad goboleedka Puntland yaa sheegay?
Dowlad goboleed waa dowladda federaalka state ka tirsan waaye.
Wasaaradda amniga Puntland baa
Dowlad goboleed Puntland maa ka hadli karta? Maxaa shaqaa?
Waayahay, dowladda maxay ka ogtahay?
Waay Dowladda maxay ka ogtahay duqeymihi halkaas ka dhacay?
Arrintaas maxaa ka jira bal adinka maxaa
Halkee lagu weeraray? Yaase weeraray?
Xeebaha Puntland in lagu weerara ayaa la sheegay. Puntland war ay soo saartay. Dowladdu maxay ka ogtahay?
Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Doorashooyinkii Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa lasoo kala tuuray, ama ha lagu wada qanacsanaado ama yaan lagu qanacsanaanin, way dhacday doorashadii, waana la isku macsalaameeyey, ama hala kala adkaado ama hala isku dhegnaado. Sida ay u rabeen Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa ayaa doorashooyinkaasi ay u dhaceen, mid lagu magacaabo kululeyso iyo mid kaloo lagu magacaabo iqaado oo igeeya meel heblo, inaan lagu soo koobay magacyada doorashooyinkaasaa muuqata. Laakiin daawadayaal, arrinta hadda taagan waa doorashada Hirshabelle. Hirshabelle waa maamul aad iyo aad hadda marka la fiiriyo xagga horumarka, horumarkiisa uu u liita waay. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isma ogola, sidoo kalena waxaanan is ogoleen isla beelaha Hiiraan degan dhexdooda iyo kuwa Shabeellada Dhexe degan dhexdooda. Beel kastana tabashay qabaan, xitaa kuwa madaxweynaha uu ka yimid iyo madaxweyne ku-xigeenka tabashay qabaan, oo beel kasta waxay leedahay annaga xuquuqaa naga maqan. Hawiyuhu ayagaa haysta labada xil ee ugu sareeya, laakiin beelaha kale ee Soomaaliyada halkaas degan iyaguna tabashooyin ay qabaan. Beesha shanaad dhexdooda dagaalaa ka jira, oo beelaha Jareerweyne waxay leeyihin annagaa kursigan xaq u lahayn, beel kalea la siiyey oo iyaguna kursigaas aan mudnayna la leeyahay. Sidoo kale beelihii kale Hawiye dhexdooda iyaguna kuwii soo haray way isku haystaan xilalka kale. Maamulkan hadda dhowaha waxaa loo dhisay madaxtooyo, hadda dhowaa wasaarada loo dhisay, iyadoo maamulkii ka dambeeyey ee Waqooyi Bari uu ka horumar badan yahay, ciidan uu leeyahay, xarumo muhiima uu leeyahay, laakiin maamulkan dib u dhac xoogan uu wajahay.
Haddaba iyadoo xaaladda saas ay tahay, Villa Soomaaliya waxay diyaarinaysaa doorashadii lagu qaban lahaa Jowhar iyo sida loo qaban lahaa doorashadan. Xawaadle waxay yidhaahdeen, annaga kursigan annagaa iskale, annagaana loo xiraya. Wax la yidhaahda Abgaal meeshan hoggaan ka noqonaya ma laha, ku-xigeen waa inay noqdaan. Sababtan waxay ku sheegayaan in beesha Abgaal ay dalkii oo dhan maamulayaan, sidaas daraaddeed in maamul goboleed aysan kusii darsan karin. Cali Guudlaabana in meesha in laga saaro ay tahay ku doodayaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaa muuqata Cali Guudlaawe inuu aamusnaan ku adeegtay. Ninkan waa nin hiraab ah, islamarkaana inuu soo laabanayo dhawaanahanba waa la hadalhayay. Kaarka JSP na qof kale inaan la siinayn oo Cali Guudlaawe la siinayo aad baa loo hadalhayay. Wuxuu noqonayaa madaxweyne maamul goboleed oo mar kale dib usoo laabta. Marka la fiiriyo saddexdan maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ma dhacdo madaxweyne mar la doorto in mar kale la doorto, way adag tahay. Maxaa yeele villada mar kasta maamusha, kuwii ka horreeyey qaabkii ku baxeen waa la ogyahay. Marka daawadayaal, Cali Guudlaawe ganacsataa garab istaagta la leeyahay oo kala shaqeeyey in $7 milyan miiska ay u saaraan Xasan Sheekh. 7daas milyan waxa uu Xasan ku sheegay in kursiga lagu iibsanay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana waxyaabaha ugu badan ee hadda laga diiwaan geliyay waxaa ka mid ah dhaqaale. Dhulalkan dhaqaale ay ka raadinayaan dadka qaar ee xilalka loo magacaabayo, darajooyinka dadka la siinayo, in dhaqaale lagu bixiya la sheegaa. Mucaaradka xubno badan oo kamid ahna ay sheegeen. Marka $2 milyan la ogaa, 7 milyan ay maraysaa baasha hadda. Ugaaska Xawaadle iyo siyaasiyiin beesha Xawaadle kasoo jeeda waa kuwii tagay madaxtooyada. Xasan wuxuu u muujiyey rajo iyo ballanqaad xoogan iyo inay ku guuleysan doonaan kursigaas u muujiyay. Marka daawadayaal, sida hadda ay wax ku socdaan, Xawaadle kursigaas ma helayaan. Lacag $3 milyan la leeyahay waxaa loogu talagalay in Xawaadle lagu kala furfuro, xilalna waa loo magacaabi doonaa. Waxaa la yidhi 7da milyan, 2 milyan guddiga doorashooyinka ayay aadeysaa, 2 milyan Villa Soomaaliya aadeysaa, 3 milyanna Xawaadle lagu kala furfurayaa, sida mid ka mid a siyaasiyiinta aadka ula socda xaaladan ee beesha Xawaadle kasoo jeeda uu ii xaqiijiyay. Marka ugaaskii Xawaadle wuxuu Muqdisho u joogay, uu ka war sugayay in la yidhaahdo, war Xawaadlow, kursigan qofkii aad saaran lahaydeen keesta. Laakiin Cali Guudlaawe inuu soo laabanayo ayaa laysku raacay hadda, oo beesha Xawaadle meeshaas ku-xigeen ay ka yeelanayaan. Hiiraan meelo badan oo kamid a maamulka Hirshabelle kama shaqeynay, inkastoo 13 qabiil ay degan yihiin saan filayo gobolka Hiiraan oo jareer iyo jilecba leh, Soomaali oo dhan ah. Haddana beesha Xawaadle ayaa awood badan ku leh gobolka, iyagaana sheega waxay rabaan inay ka shaqeynayaan gobolkaasi, waxay diidaan aysan ka shaqeynayn. Marka Xawaadlihii hadda waa diidan yihiin wax walba oo socda. Hiiraan Jowhar ha ku ekaatay leeyihin, Beledweynena ma laga ogola, Jalalaqsina lagama ogola, Bulaburdana lagama ogola, meel kasta oo ka mid ah maamulka Hiiraanna lagama ogola. Nimankan Xawaadlaha horay fuustay usoo riixdeen oo ahayd Hiiraan State. Hiiraan Statena waa shaqayn waayey, waa la kala furfuray. Cali Guudlaawe iyo Camba Gooye iyo ragba, aan iraahde Cali Jayte Cismaan iyo Camba Gooye iyo rag baa watay oo guddoomiye baarlamaan iyo xildhibaano iyo wax diyaarsaday. Maamulkii waa shaqayn waaye, oo waxaa hadda muuqata marka caqabad badan in maamulkan iyadoo ay ka taagan tahay sidoo kale ay hawsha sii socon doonto. Laakiin dowladda Soomaaliya ma kala jecla in meel caqabad ay ka taagnaatay in kale ee qofka iyagu ay rabaan ee lacagta bixiya inay soo saaraan ay jecel yihiin. Marka daawadayaal, kulley doorasho ka duwan tii ka dhacday Baydhaba iyo tii ka dhacday Dhuusamareeb mid ka duwan kama dhaceyso Hirshabelle, waa la ogyahay. Laakiin loolankii socday in dhinac uu u batay ayaa muuqata, isla markaana lagu kala arkaaday oo dhaqaale la isticmaalay oo siyaasad kale in la isticmaalay ay muujinayso. Marka daawadayaal, wixii kusoo kordha arrintaasi soo korortay muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Wararka ugu badanna ee halkaas ka imaan doona waxay noqon doonaan arrimaha doorashooyinka Hirshabelle iyo waxa ka socda in aan kula socodsiiyo. Haddii reer Hirshabelle aad tahay iyo haddii aadan ahaynba, in aad wax badan ka ogaato ayaa muhiim ah. Dhinaca kale, fadeexadii ka dhacday qunsulkii Soomaaliyeed ee loo magacaabay safaaradda Serbiyana haleeshay, safaaraddana qunsuliyadaas iyo howshii uu qaban lahaa la ogaa, isaga iyo xoghayihiis horta waa la soo celinayaa. Ninkii qunsulka ahaa Xiirey Galad waa la soo celinayaa. Ninka safiirka ahaana waa loo yeeray, inkastoo laleeyahay waa diiday inuu yimaado Muqdisho. Ninkan waa nin aada u awood badan, Ilaah baa awood leh, laguma degdegi karaa la yiri. Marka waxaa la leeyahay safiirkii iyo xoghayo, qunsulkii iyo xoghayo la socday waxaa laga dalbaday in la soo celiyo magaalada Muqdishona, 72 sac gudood ay kusoo galaan. Marka arrintii meel xun ayay gaartay, daawadayaal, arrintii meel xun ayay maraysaa. Wararka kale aan helayno waxay intaasi kusii darayaan, daawadayaal, in safiirka isna uu imaan doono magaalada Muqdisho, laakiin bisha soo socota Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar uu u yahay Serbia, shir halkaas uu uga qayb geli doono, shirka uu safiir ka qayb geli doono, shirka kadibna inuu horey usoo raaco Xasan laga yaabo, ama Xasan marka uu soo tagay kadib isaguna uu soo baxo. Laakiin wararka qaar oo baraha bulshada lagu qoray waxay leeyihiin ninkan waa diidan yahayba uu yeeritaankii loo yeeray oo wuxuu leeyahay ma imaanaya. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaana u yeertay, laakiin warkaas lama xaqiijin karo. Marka guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Serbia, Siciid Serbia, ayaa la hadlay shacabka Soomaaliyeed oo sheegay in warkaas uu soo gaaray oo dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan in qunsulkii dayacnaa ee meel uu seexda la'aa ee boorsadiis meel uu dhigta la'aa la soo celinayo, xoghayo la socdana la soo celinayo, safiirkana sidoo kale loo yeeray isaguna, oo wasaaradda arrimaha dibadda warqadeeda ay banaanka soo baxday, islamarkaana si toos ah loo arkay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiye jaaliyadda Serbiya waaye. War deg deg baa idiin wadaa. Videogan qabta dhammaantiin, share garee, repostina dhaha. War deg deg ayaa iga soo gaaraya magaalada Muqdisho in dib loogu celinayo qunsulkii dowladda Soomaaliya ee usoo dirtay safaaradda Serbiya, safaaradda Soomaaliya ee waddanka Serbiya ku taalo. Qunsulkii ee usoo dirtay iyo secretary la socday labadoodaba war deg deg ayaa maanta Muqdisho ka soo baxay in 48 saac gudahood Xamar loogu celinaayo oo meeshii ay kasoo aanbabaxeen dib loogu celinaayo. Warkaas deg deg ayaa saaka isoo gaaray. Waxaan rabaa inaan hal fariin meeshaan idinkaga soo diro. Soomaaliyay, waxaa ogaataan dhibaatada meeshaan ka dhacday iyo ceebtii meeshaan ka dhacday, yaa mas-uuliyaddeeda qaadi doono? Su-aal isweydiin mudan waaye. Soomaalida waxaa waaye maalinta koowaad ama maalinta labaad ay wax boobbooniyaan, kadib way ka haraan. Ceebta meeshaan ka dhacday ama fadeexada meeshaan ka dhacday, mas-uuliyaddeeda cidda qaadayso in la ogaada loo baahan yahay. Fikirkaaga waa inuu muhiim. Qaybta commentiga nagula wadaag. Video qaba, share garee, like saar, meel dheer hala gaarsii. Waa odayga Siciid Serbiya. Serbia.
Haddaba daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca Puntland, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay inay ogaayeen weerarkii lagu laayay dadkii kalluumaysatada ahaa ee Puntland ay sheegtay inay kalluumaysato ahaayeen, laakiin dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dadkaasi caddeyn aan loo haynin in kalluumaysato ay ahaayeen, taasoo ka dhigan in dadkaas ay burcadbadeed ahaayeen. Waan eegi doonaa, laakiin marka hore aynu eegno dhinaca iyo Hirshabelle aan ku laabanaynaa. Xildhibaan Raaxaya oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle kasoo jeeda ayaa isna wuxuu leeyahay annagu wax walba oo dhaca waxaa naga go-an in madaxweynaha Hirshabelle aan noqono annagoo ah Xawaadle. Wixii intaas kasoo hara annaga shaqo kuma lehin. Madaxweynaha balan buu naga qaaday, balantii aan sugaynaa, laakiin Cali Guudlaawe waa soo laabanaya iyo idinka waa laidiin diiday, annaga arrintaas ma ogin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada socda hadda ay u jeedaan, laakiin go-aanka ugu dambeeya ay sugayaan in dhinaca Villa Soomaaliya ay kasoo baxdo oo la ogaado halka sahanka loo aaday.
In kaarkii Hirshabeelle nilii diiday oo mar kaleeto doorashada lagu celinayo madaxda hadda kursiga ku fadhiso, idinkuna aad caasimadda qaadanaysaan, wararkaas ayaa soo baxayo. Maxaad yacni aada xog ah oo naga siinaysaan?
Waa mahadsan tahay. Horta kaarka waxa horta annaga aan isku hayno waa masiir waaye iyo awood qaybsi waaye. Hirshabeelle hebelaa kaar qaadanaya, hebelaa loo diiday ma aha, waa arrin ka weyn. Haddii xataa maanta oo la siiyo kaarka reerka aniga aan matalo, waa in aad looga fadhiista, awoodda la saxo oo meeshaas maamul qurux badan oo shaqeeyo inuu ka imaado. Haddii kalena sidiisaba laga gudbo, la iska dhaafo. Marka cid kaar la siiyo ma lahan, barabagaando oo ninkaas odaga iska wato waaye. Caasimadda mar horaa lagala hadlay waagii aan aadi jirno oo taliya nabad sugidda xilligaas Sanbaloolshe aan Beledweyne aadi jirnay ayay ahayd ballanta inaan magaalada aan nabad ka soo dhigno, kadibna Hirshabelle arrinteeda la saxo. Waagaasna caasimadda la geeyey Hiiraan ay ahayd ballanta. Cali wuu ka baxay oo ma uusa sameyn, ballamo badan uu ka baxay. Marka muhiimadda waxaa waaye waxaan isku hayno waa masiir waaye.
Cidna haddadaan gooni oo wax loo siiyeyna ma lahan. Hadda maamulkaasna wuxuu ku xiran yahay in la dhiso oo la qurxiyo haddii la rabane, sida aan annagu hadda aan ku doodayno oo dooda muhiimka oo saxda ah, maamul qurxan inuu noqdo. Waxaan rajaynaynaa in oo dhinacayna ka imaan doono madaxweynaha maamulkaas.
Waayahay daawadayaal, dhinaca kale Villa Soomaaliya waxay leedahay waan la soconay wax walbuu ka dhacayay xeebaha Puntland, Soomaaliya ayaana ka mas-uula xeebaha. Dadka la laayeyna shakiga gelisay Villa Soomaaliya inay ahaayeen dad kalluumaysata ah, sida Puntland war-saxaafadeed ay kusoo saartay. Dadka la laayay waxay sheegtay Puntland inay ahaayeen kalluumaysato. Kalluumaysatadaasna doonyahoodiina la burburiyey, iyagiina la laayay. Afar qofoodaa la dilay, laba qofood waa la dhaawacay. Dadkii burcadbadeeda ahaa waa soo hadleen qaarkood, waxay yidhaahdeen dadka la laayay burcadbadeed ma aheene, kalluumaysatay ahaayeen. Marka dowladda Soomaaliya way ka aamusneed in muddo ah maraakiibta la haysto gebi ahaan, gaar ahaan markabka calanka Cameroon wata ee u raran dowladda Turkiga, sanada militarigana wada. Ugu dambeyn dowladdu waxay leedahay maxaa caddeynayo, yaa sheegay in dadkaas ay kalluumaysato ahaayeen? Micnaha dowladda Soomaaliya duqeyn kastoo dhacaysa waa in iyada lagala tashadaa, waa sax, laakiin dowladda Soomaaliya inay amartay duqeyntii halkaas ka dhacday ee dadka lagu laayay ayay ka dhigan tahay, sida Cumar Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, uu sheegay. Dadkaas la laayay 18-kii bishana la laayay, afar ayaa dhimatay, labana waa dhaawacmeen, halka 21-kii bishan ay sidoo kale doonyo burburiyeen duqeymaha.
Adiga ma haysaa su-aasha adaan ku weydiiyey?
Waxaan leeyahay kalluumaysatarayda in la
Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhiggaa tahay.
Yaa caddeynaya in kalluumaysato la
Wasiiru dowlihii wasaaradda gaashaandhiggaa tahay.
Maamulka Puntland
ayaa sheegtay.
Cid adiga kaaga mudneed oo la weydiin lahayd ma jiro. Maxaad ka ogtahay arrintaas?
Dowlad goboleedka Puntlandna warkaas sheegtay.
Dowladda federaalka maxay ka ogtahay?
Dowlad goboleedka Puntland yaa sheegay?
Dowlad goboleed waa dowladda federaalka state ka tirsan waaye.
Wasaaradda amniga Puntland baa
Dowlad goboleed Puntland maa ka hadli karta? Maxaa shaqaa?
Waayahay, dowladda maxay ka ogtahay?
Waa dowladda maxay ka ogtahay duqeymihi halkaas ka dhacay?
Arrintaas maxaa ka jira Bal adinka maxaa
Halkee lagu weeraray? Yaase weeraray?
Xeebaha Puntland in lagu weeraray ayaa la sheegay. Puntland war ay soo saartay. Dowladdu maxay ka ogtahay bis?
Xeebaha waxa ku jira haddee tahay ciidan hubaysan, waxaa xaq u leh inay go'aan ka gaarto dowladda federaalka Soomaaliya.
Waayahay.
Ee haddee duqeyn tahay iyo haddee qabasho tahana, waxaan annagu ognahay waa
Duqeymaha waa ogtihiin Soomaaliya.
Dowladda xog ma ka haysaa wax?
Obanay, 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 obanay.
Haddaba daawadayaal, markabkii burcadbadeeda ay haysteen Luft lagu magacaabayey, MV Luft, waxaa la sheegayaa daawadayaal in wadahadal hadda uu socdo oo nimankii Turkiga ahaa awooddii ay rabeen inay adeegsadaan meesha ay ka saareen oo ay wadahadal ogolaadeen, erga loo diray nimanka burcadbadeeda ahaa, lacagana in la siinay la sheegayo. Nimanka burcadbadeeda ah waxay yidhaahdeen anagu markabka wax dhib ah aan u geysana malaha, Turkiga isagaa dhibaata noo geystay, isagaana duqeeyey, isagaa dadkeena laayay kalluumaysatada ah. Puntland war-saxaafadeed ay soo saareen iyaguna waxay ku sheegeen in ay markaasi iyaguna qirayaan xeebahooda in duqeymo Turkiga uu ka geystay, dadkii kalluumaysatada qaarkood in la laayay, doomahoodii la burburiyey, ayna kalluumaysatadii awoodi la yihiin gudihii badda inay galaan oo ay kasoo kalluumaystaan, burcadbadeedana wax xiriira aysan la lahayn Puntland. Sidaas daraaddeed ay iyagu caddaynayaan inay xiriirka sii xumeyn karto haddii duqeymo laga geysanayo deegaanadeeda. Marka daawadayaal, sidoo kale Puntland waxay ku doodeysaa in quwado waaweyn ay ka dambeeyaan as-aaska burcadbadeeda iyo qaabka hadda burcadbadeeda ay wax ku wadaan, iyagoo sheegaya in burcadbadeeda ay yihiin dad meelo kale laga abaabulayo oo aysan ahayn dad Puntland xiriir la leh. Laakiin dadka dowladda Soomaaliya taageersan waxay leeyihiin burcadbadeedan Siciidaniya ka dambeeya, Imaaraadana kaalin ku leh, waxaa la rabaa in la carqaladeeyo Turkiga iyo howlaha uu ka wado Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ku daaban maamulka Israel oo iyaguna carqaladeyntan burcadbadeeda ay wadaan wax ka og. Burcadbadeedda waxay soo qabsadeen markab kale oo Xuutiyiinta u waday shidaal oo Iiraan ka yimid oo Mukalla laga soo qabtay dalka Yemen, kaa oo isna kusoo jeeda xeebaha Puntland saacadahana soo aada. Haddaba marka dowladda Soomaaliya inay tiraahdo maxaa caddeynaya dadkaas inay ahaayeen dad kalluumaysato ah ayaa su-aal badan keenaysa, iyadoo saacado ka hor wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda dowladda Soomaaliya Xasan Macalin uu sheegay in SSDF Iyo SNM ay isku bedeleen Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka intiisa kale oo jid iyo jihadiid inay noqdeen uu sheegay. Marka wixii soo kordha waan eegi doonaa, daawadayaal. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.